Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qeybtii koowaad: sideed uga badbaadi kartaa ama naftaada uga badbaadsan kartaa xanuunka dadka qaba narcissism? Okay, haddaba waxaan rabaa inaan wax yar highlight sameeyo. This is educational way and at the same time self help inaa u isticmaashid oo naftaada aad ku daweysid oo ku caawisid. Haddaba saan soo sheegnay, way kala badan yihiin, qaybo badan ayay kala leeyihiin dadka narcissista. Aanu ognahay inay dad badan qabaan, ay dad badan qabi karaan, ay dad badan qabi jireen oo yacni ama la kulanta ama la noolaatay ama waxaad ku darsatay. Waxaa noqon kara inuu noqdo qof hooyo, aabo, walaal, saaxiib, maaragta, asxaab, any abti, adeer, eedo ayay noqon karaan. So dadkaas sidee adiga naftaada uga badbaadsataa? Waayo inta badan su-aasha dadka waxay soo weydiiyaan: "Safiya, why yani dadkan, how am I protecting myself?" Number one, ko horta waa ina qiratid dadkaanu inaysa isbedeli karin ilaa ayagu wayna yar tahay, waa very rare, waana very small scale dad raadsada inay raadsadaan help ee therapy u tagaan oo ay dhahaan conditionkaana qabaa, emotion malihi, dadka markaan dhibaateyna empathy ma dareemo, naxariis ma dareemo oo compassion ah, yacni sidee igu caawin kartaa? Therapy markay u tagaan waxaa la siiyaa interventions, maaragtay, bit by bit way ku daawoowaan, way ku fiicnaadaan. Laakiin as I said, haddana aan kusoo celin doono, way ay yar tahay inay raadsadaan caawin. Laakiin qofka kula nool ayaa ku dhiban, sidee uga badbaadi kartaa? Inkastoo ugu talagalay this qaybta koowaad waay, waana bilaabi doonaa insha Allah, noqdooyin badan ayaan u kala qaybin doonaa, laakiin maanta waxaan aad usii gudageli doonaa number one, stage one, sidee uga badbaadi kartaa? Number one waa you have to educate yourself, inaad education badan, book, yani maskaxdaada qayb dhinac inaad uga furtid oo aad inaad in badan baratid subjectigan. The more aad baratid subjectigan oo in badan aad baratid, waa in badan oo kuu furmo maskaxdaada, ay furanto, understanding badan, faham badan, realization badan, yani runta aad istustid, in badan oo qofkan uu yahay aad baratid. Dan maxaa ka badbaadiso? Inaad adiga personal u qaadan, inays adiga ku xanuujin. Number two, waxaad uga badbaadi kartaa also markaad la dhaqmaysid, waxaad ula dhaqantaa inuu qofkaa yahay ilmo yaroo 5 jir. Why aa ilmo yaroo 5 jir u dhahay? Waayo ilmaha 5 jirka ah weli qaarkood kumay fahansana. Maanta inaad u noqotid, wax fahansiisid, kusoo celcelisida ayay kaa rabaan. So waayo qofkan compassion ma lahan, emotion ma lahan, waa qof weyn, laakiin adigu waxaad rabtaa in adigoo kale aad ula hadasho oo tirahdid. Wax inta badan dadka narcissistka la nool ay ku dhibtoodaan waxay tahay qofkan aniga yaana kusoo aaday dadka naxariistooda ay badan tahay. Qofku wuxuu isleeyahay: "War aniga qofkan saana u ahay, waan fiicnaysiiyey noloshii, wax walba, waay aniga waa ii fahmi laya, waay aniga isaan igu samayn lahaa, waay wixii kusoo gala?" Laakiin adiga ula dhaqan marka wax u sheegaysid oo aad, waayo waxbaa Ilaah iskugu keen daray, waxbaad ka rabtaa, waxbaad yacni guriga isku wax iskugu jirtaan. So ula dhaqan inaa qof 5 jir, 5 jir ah hadalka aad kusoo celcelisid, isna adigana ku dhibaateen, waayo ilmo yaroo 5 jir aad la hadlaysaa. Three, waxaad uga badbaadi kartaa hadalka ay wadaan inaad dhankaas kale u leexisid oo marnaba hadalka haddii ay ka hadlaayeen oo kale subject, waxaa laga yaaba inay soo qaataan hadal adi ay rabaan inay kugu bahdilaan oo kale. Waayo waxay u sameeyaan dadkan, waxay ka helaan supply ahaan oo yacni wax walba, qof wax buu quutaa. Waxay quutaan oo ay ku nool yihiin markay qofka la dhibaateynayaan. Waxay naftoodii ay farxad dareentaa markuu qof kale ooyo, sax? Oohinta qofka kale markay inta fiiriyaan ayay dhinaca kale barkinta meesha ugu sii jeedsan lahayn ay dhihi lahaayeen, "Are you okay?" And even qofka waxaa laga yaabaa inuusan wax kale emotionkiisa ka ooyo. Qof kaloo natural ah oo narcissist ahayn, marka qof kale agtiisa ku ooyo wuu u damqay, wuxuu leeyahay, "Are you okay?" Inuu xataa strangers kugu soo leexanay. Ka waran qofkaad wax isku darsateen oo kale, ama walaal aad tihiin, ama isla shaqaysaan, qofkii markuu qofka ku dul ooyo ma uu kala jecla. So adi maxaa lagaa rabaa marka qofkaas markii uu hadalla soo doonto dhaho, "Waagiisaan aad saan ahayd, maxaasaan?" Yani wuxuu rabaa inuu farxad dareemo. Adiguna farxad waxaa ku dareentaa naxariista dadka aad siisid iyo wanaaga aad dadka usoo gudbisid. Ama waxaa laga yaabaa inaad qof walaala naxariis u naxariisatay, ama qofkaas laftigiisa aa naxariis aad siisay, naxariista is leedahay qofkan, wow, maasha Allah, waa ku farxaysaan markaad dad caawisid, sax? That's the natural, markaad volunteering samaysid oo dad ku caawinaysid. Laakiin qofkaa narcissista wuxuu farxadiisa galo markuu qofka la dhibaateeyo oo qof kale oohintiisa uu arko. Now marka see uga badbaadi kartaa qofkaas markuu hadal ku dhibaayo uu soo gaaro? Markuu koonfur ka gabyaayo, adigana bari ka gabay. Why? Maxaan ka wadaa? Technically waxaan ka wadaa markuu qofkaas hadalkii uu kugu cambaareyn lahaa ama hadalkii muranka dhalin lahaa, uu adiga kaaga qaylisiin lahaa, kaaga xanaajin lahaa, kaaga oohin lahaa uu bilaabo, waxaad adigana dhahdaa, "Alla, bal hebel sug, reerkii daaqad baa halkaas kasoo jabtaa la yiri, bal aan soo fiiriya, isug," because you removed yourself out. Waad ka dhaqaaqday, daaqadiyaa tagtay, asagina hadalkii uu waday. Taas maxaa ku jira marka? Nuxurka ku jira idin la wadaaga insha Allah. Waxaa ku jira kala goyntaas aa ku kala goynaysid, waxaa kuu soo baxaya qofkaas, qofka ibni aadanka, yani waxaa lagu leeyahay mentally ahaan, qofka hadalka watay markaad hadalka kasoo dhex gashid hakad ayaa galaya. Adiguna hakadka waa waxaa u dan leedahay hakadkaas yarka oo gala oo dib a u noqotid.
Qofkii hadalkiisa, hamigii hore u lahaa iyo passionkii u lahaa iyo inuu kugu sii dhibaateeyo, waayo narcissist way soo plan ayay sameeyaan, way soo baaraan degaan hadaladii sida iskugu xigay kugu dhibaateyn lahaa iyo wixii oo dhan. Laakiin adiga waad ka dhex gashay. Dhexgelidaas yarta aad skip ka dhahday oo aad ka dhaqaaqday, waxaa soo galaa shocking, like, why? Marka hadhowdii wixii kasoo noqotay way ku fahmaa, waxay ku leeyihin, "Ha, anaa hadalka iga dhexgalaysa ma rabin inaa dhegeysto." Laakiin at the same time sidii hore kuuma xanuujin karaan. Already hamigii iyo himiladii ay wateen ayaa xoogaa dhexda ka go'ay. Taas one of it aa ku maaragta ku badbaadin kartid. Tusaale kale idinka siinaa oo noocaas haddaa u isticmaalay. Sidoo kale, ka waran haddii adoo la joogta oo hadalka qofka uu kugu bilaabo, waxaad tirahdaa, "Alla, isug wax yar, sankan soo diibsanaya, dhaqaaq adi qol ka dhexbax, soo noqo, hadal kale iska weydii oo meesha aan ku jirinba meesha uga dhaqaad." Qofkii waa ku damisay. So waxaad baraysaa tarbiyad ah aniga ifahan, waxaan igu soconin oo qaldan inaysan isoo gelin karin. So taa waa ku badbaadin kartaa, insha Allah. Qaybta labaad la soco, wax badan ayaa ka baran doontaa, insha Allah, qaybta labaad. Waxaan ugu talagalay from now on how to protect yourself dadka haddaa la noosha narcissist. Asalaamu calaykum.